Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynay sharaftaydan dhowray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeed kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhallinyarada. Barnaamijka dhallinyarada toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa dhallinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin magaalaynta. Shabac Cabdi Maxamed, waxna ka diyaariya cilmiga magaalooyinka, ayaanu xog waraysi amuurahan la xidhiidha aan wax kaga weydiin doonaa. Shabac, marka hore waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Aad baad mahadsantay guriga, waan dhowahay.
Waxaanu maanta jecelnahay inaanu wax kaa weydiinno, maadaama aad wax ka diyaariso cilmiga magaalooyinka, waa maxay magaalooyinku marka ugu horeysa?
Mawlido, ku mahad celinaya marka koowaad, markii labaad barnaamijka dhalinyarada ugu soo xasunto. Haddii aan mawduucan aynu ka hadlayno maanta aynu guda galno, magaaleynta ama magaalooyinku casrigan dambe way soo kordhayaan maadaama bini aadamkuba uu korayo. Si guud magaalooyinka waxaanu odhan karaynaa waa dadkoo ka yimaada miyigii oo yimaada magaalooyinka ama tuulooyinka magaalada kusoo dhow. Marka dadkaasoo markii hore ku noolaa nolol gaar ah. Nolosha miyiga aynu ognahay waa qoyska oo aan ku xidhnayn qoysas kale, laakiin marka magaalo la yidhaahdo ama magaalooyin, waxaa isku xidhmaya qoysas fara, taasoo waxay dhalinaysaa maaragtay in ay noqdaan magaalooyin fara badan, dad badan isku yimaadaan, wax badanna ay wadaagaan. Si guud markaa waxaanu odhan karaynaa waa dadka kasoo guuray miyigii oo yimaada magaaladii, iyagoo wadaagaya markaa deegaan gaar ah, iyagoo wadaagaya maaragtay arrimo muhiim u ah sida nabadgelyadoodii, waddooyinkoodii, caafimaadkii, waxbarashadii. Markaasaa waxay noqonaysaa meeshaasi magaalo, waxaana lagu tilmaami karayaa inay magaalowday ama magaalooyin ay noqon.
Waa hagaag. Mar hadday saatay, maxaa laga faa'iidi karaa magaalaynta?
Waxaa laga faa'idi karayaa waxyaabo badan. Magaaladu sidaan kuu sheegay, qof quriya keligii ma noolaan karaayo, qoys keliyaana keligood ma noolaan karayaan haddaanay qoysas kale ku xidhnayn. Marka waxaa laga faa'iidayaa ummaddaas meeshaa wada degan ama deegaankaa wada degan waxay wada wadaagayaan waxyaabo badan oo noloshooda daruuri u ah, sida biyihii, caafimaadkii, waddooyinkii, waxbarashadii, tiknolojiyadii, shaqooyinkii. Waxaasoo dhan oo magaalooyinkii laga helayo oo fursadihii ah ayay wada wadaagayaan marka koowaad. Sidaa markaa markay tahay hawshu, waxa ay fursada u helayaan oo faa'iiday ka helayaan qofkii caafimaad u baahdaa isagoon meel kaleba tegin inuu magaalada gudaheeda goob caafimaad ka heli karaayo. Waxaa kaluu heli karayaa waxbarasho qofkaas ama caruurtiisii ama ubadkiisii waxay ka heli karayaan waxbarasho iyagoon meel kale u safrin ama meel kale. Marka faa'iidada ay leedahay magaalooyinku waxa ugu waaweyn wadaagga ay wadaagayaan bulshadu imkaaniyaadkaa ka dhexeeya ee nabadgelyada leh, caafimaadka leh, ee barwaaqada leh, ee wax kastoo kusoo kordhaba. Marka faa'iido weyn bay tahay marka loo eego noloshii ay kasoo guureen ee miyiga ahayd, noloshaasoo markii hore ahayd inay reerku keligood noolaadaan oo dee biyahooda, dhaankooda, waxooda oo dhan waxay ahaayeen qoys u gaar ah. Laakiin maanta waxaad cunayso dee magaaladaad kasoo qaadanaysaa, qoys kale oo adigoo kalaabaa kaa iibinaya matalan oo kale. Marka halkaasay faa'iidadu walaal ka imanaysaa, faa'iidadooduna way fara badan tahay.
Waa tahay. Shabac Cabdi Maxamed, waxaa kaloon jecelahay inaan ku weydiiyo, maxaa saldhig u ah magaalo?
Saldhigga waxaa magaalada u ah kobaca dadka. Bulshadu markay korodho oo dadkii meeshaa deganaa ay bataan, kow waxaa samaysmaya magaalo, oo haddaanay dadba joogin magaaladu dee magaalo kobcaysa ma aha. Marka waxa weeye baa la idhaahdaa, matalan oo kale maanta dunidan aynu ku noolnahay, waxyaabaha ubucda waa inay magaalo lagu tilmaamo waxaa ka mid a koritaanka dadkeeda, oo qiyaasta dadka dhalanaya, dadka deegaankaa degan ayay ku xidhan tahay. Matalan marka iminka la tilmaamayo caalamka oo kale, magaalooyinka adduunka farta lagu hayo waxaa ka mid a wadamadan Aasiya ka jira. Aasiya waxaa lagu tilmaamaa wadamada ugu badan ee magaalooyinkoodu ay korayaan, dadkoodii oo magaalooyinkii isugu imanaya, ganacsigii abuuraya, waxbarashadii, caafimaadkii, teknolojiyadii, shaqooyinkii, dhammaan waxaasoo dhan waxay ugu yihiin inay magaalo jirto. Haddaanay intaa lahayn, waxaa kaloo lagu daraa infrastructureka ama qaab dhismeedka iyo wadooyinka, waxaasoo dhan ay soo hoosgelayaan. Marka magaalooyinka ubucda waxa uu ah jiritaanka magaalada dadka uu ah. Marka labaadna qaabkay u dhisan tahay iyo say u ballaangaraysan tahay magaaladaasi waa ku xigta. Marka saddexaadna waxa waa waxyaabaha laga helaya magaaladaas, adeegyada ay magaaladaasi bixinayso.
Waa hagaag. Dhalinyaradu maxay ku soo kordhin karaan magaalaynta, amaba door intee la eg ayay dhalinyaradu ku leeyihiin magaalooyinka?
Dhalinyaradu walaal, sidaynu ognahayba, waa qeyb weyn oo bulshada ka mid ah. Waxay ku kordhin karayaan wax kasta oo dee qof bini aadan uu kusoo kordhin karayo magaalada. Yacni waa xoogga loo isticmaalayo magaaladaas inay kacdo, dhisanto, magaaladaas inay horumarto, inay magaaladaas teknolojiyad yeelato, inay waxbarasho yeelato, inay waddooyin yeelato. Dadka ka shaqaynaya waa dhalinyarun bay noqonayaan. Marka dhalinyaradu mar walba door muuqda bay ku leeyihiin magaalooyinka. Yacni iskuullada waxaa dhiganaya caruurta dhalinyarada, sportska ka soconaya, fadhi maaragtay, dhaqanka isbedelaya, waxyaabahaas oo dhan dadka soo bandhigaya. Magaaladan inay tahay magaalo adduunka o dhan soo jiidan karaysa inay noqoto dhalinyaraha qayb ka ah. Marka qayb weyn bay ku leeyihiin oo muuqata. Waxaa kaloo runtii ururada dhalinyarada ee deegaanada ka jira iyaguna ay ka qayb qaataan bilicda magaalooyinka, waxay ka qayb qaataan nadaafadda magaalooyinka, waxay ka qayb qaataan dhisidda magaalooyinka. Marka door weyn oo la taaban karayay ku leeyihiin dhalinyaradu magaaleynta. Dee waxaana lagu tilmaami karayaa haddaanay magaalada dhalinyara joogin inaanay magaalo noqon karayn. Yani magaalooyin baa jira iminka adduunyada kamida oo dad waaweyn oo keliya ku nool yihiin. Yani marka magaalada saaxadeedu waxay ka baxaysaa, magaceeda wuxuu ka baxayaa adduunka. Waxay noqonaysaa magaalada dee iska dhisan ee dad waaweyn kusoo hareen oo ama loo dalxiis taga lasoo eego, laakiin activityga ka dhacaya, dhaqdhaqaaqa ka soconaya, dhalinyara abuureysa.
Waayahay, nolosha magaalooyinka iyo nolosha miyiga farqi intee la eg baa u dhexeeya, maadaama aad wax ka diyaariso cilmiga magaalooyinka?
Sida aynu kor ku soo xusnayba, magaaladu Ama soo sheegnayba, magaaladu waxa weeye goobta ama deegaanka lagu wada nool yahay ee la wada wadaagayo dhammaan waxaa magaaladaasi ay leedahay oo dhan.
Ma soo sheegnay.
Talan waddadaa dee keligaa ma maraysid, qof keligina keligii ma xidhan karayo waddo, waa la wada maraya. Marka magaaladu waxay kaga duwan tahay miyigii, waxa yaalla ayaa ka duwan waxa miyigii yaalla. Maanta qofka ganacsi doonaya inuu wax dad kale ka iibiyo, miyigii ka heli maayo, oo miyigii dee waxaa loo degayo qoysas gaargaar ah, qoys waliba isagaa sidiisa iskugu filan, xaabadiisa, cuntadiisa, biyihiisa isagaa leh. Laakiin maanta inagu waxaan wadaagaynaa hal biyo, beeb keliyaynu wada wadaagaynaa. Markaynu magaalada joogno mar bay biyuhu inaga wada go'i karayaan, mar baynu caafimaad wada waayi karaynaa, laakiin isbitaallo waaweyn baa magaalooyinkii laga helayaa, waxbarasho guud oo la wada wadaagayaa laga helayaa, waxaa laga helayaa adeegii dowladdu ay bixin jirtay oo dhan baa magaaladii laga wada helayaa. Halka miyiga aanay intaaba laga helaynin, ay noqonayso mid ka duwan oo qofka ku gaar ah. Xataa dawooyinkiisa dadka miyiga ayagaa guryaha dhiganaya, ama dawo dhaqameed ha isku daweeyaan ama dawo gaar oo ay soo iibsadeenba ha noqdaan. Qofku wixiisa isagaa haysan, waa jeebadiisa, cid kalena lama wadaagayso. Laakiin magaalada wax badanoo la wadaagayo ayaa jira. Farqigaasaana u dhexeeya. Dadka reer miyigu waa dadka reer guuraaga ah ee kolba meel tegaya ee temporary-ga ah, laakiin halkan waa deegaankaaga gaarkaa, gurigaaga aad leedahay dee aduun baa leh, cid kale kulama yeelanayso. Laakiin wax badanoo electrigaynu wadaagaynaa, layrka magaalada dee maanta qof quriya ma wadaagi kara, qof quriya keligii ma haysan karaayo. Marka magaalooyinka waxbaa la wadaagaa, halka miyigana qof waliba uu jees yahay, uu gaar yahay, uu hawshiisa isku wado, gaadhigiisa isku wado, wixiisa isku wado. Magaaladuna waa gaadhiga ama doonta la wada saaran yahay. Hadday hore u socotona hore u soconaysa, haddii degtana lagu wada degayo. Matala hadduu dagaal ka dhaco kale magaalada, dee dadkao dhan buu saameynaya, qoys quriya ma saameynayo. Marka magaaladu walaal waxaasay kaga duwan tahay, waanay ka ballaaran tahay, waanay ka weyn tahay miyiga.
Waayahay, sida aynu wada ognahay, nolosheennu haddaynu nahay dadka reer Somaliland, nolosheennu waxay ku xidhan tahay reer miyiga, oo xoolihii, caanihii iyo xoolaha hilibkoodii ayaynu inta badan isticmaalnaa. Noloshii miyigu haddii ay meesha ka baxdo, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa magaalooyinka?
Bulshadeenna markaynu kusoo noqonno, sidaad sheegtay, waxay ku xidhnaayeen reer miyiga, oo miyigaynu nolosheenna ku xidhnayn, xoolahaynu cuni jirnay, caanahaynu cabi jirnay. Nolosheennu waxay kasoo bilaabantay miyi ilaa ay magaalooyin soo gaadhay. Cimilada isbedelaysa, dadka oo ka imanaya miyigii oo magaalooyinkii iskugu imanaya, xoolihii oo abaar maaragtay muddo soo noqnoqonaysa iyagana saameyn weyn ay ku yeelatay. Isbeddelka deegaankeena ama abaar sii dheeraata ama daadad badan oo gooyo dhul badan waxay sababtay in magaalooyinkii aynu iskugu nimaadno. Maanta magaalooyinka Somaliland way wada camiran yihiin. Lixda gobol caasimadahooda oo dhan, dadkii hareeraha ka wada deganaay oo dhan waxay iskugu yimaadeen deegaanadii magaalooyinka ahaa.
Taasi waxay ku tusaysaa dabargo'a ay kusii jirto noloshii reer miyiga. Marka iminka muddooyinkan dambe, casrigan dambe, Somaliland sanadadii ugu dambeeyey nolosha miyigu ay ku lahayd magaaladu way soo yaraanaysaa, oo maanta waxaa laga yaabaa, ma odhan karayno way dhammaatay, laakiin sidii ay berigii hore ahaan jirtay looguma tiirsana. Waxaaba laga yaabaa in iminka dadka reer miyigu ay ku tiirsanaanaan dadka magaalooyinka, sida dhacdaba iminkaba dee, oo dadkii reer miyiga ahaa iminka halkan laga abaabulo oo wax looga diro oo biyahoodii xataa laga gaarsiiyo, maadaama cimiladii iyo deegaanadii iyo dee isbeddel weyn uu ku dhacay maaragtay dhulkeenu ku noolayn. Waxaan anigu u malaynayaa in noloshii magaalooyinka reer miyiga ku tiirsanayd inaanay iminka jiraynin, siyaabo badan marka loo eego aynu soo sheegnay, ama dhibaatada abaaraha ha noqoto, isbeddelka cimilada ha noqoto, dadkii magaalooyinka imanaya ha noqoto, inay aada u yaryihiin baan aaminsanahay. Nolosheennu markaasay noqon doontaa waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Nolosheennu haddii ay miyiga ku tiirsanaan weydo, dee dad badan oo imika miyiga aan ku tiirsanayn baa jira, oon xoolana u joogin, caanana aanay uga iman. Beriga hore xoolaya caanay nooga iman jira, qoysasku ay ku tiirsanaayeen. Siday u nool yihiin baa loo noolaanaya. Siday u nool yihiin imika kuwan aan ku tiirsanayn ayaynu u noolaanaynaa. Marka waana arrin u baahan in runtii aada loo darso waxay nagaga iman karayaa, oo aan loo laga eeginuun xagga quudka iyo cuntooyinka, laga eego xagga nolosha. Laga yaabaaba jiritaanka miyiga iyo ilaalintiisa deegaanku inuu u fiican yahayba nolosha magaalooyinka, laanno magaalooyinka dhibaato badan baa ka dhacda, oo waxaa la yidhahdaa marka magaalooyinkii dadka sii bataan oo kaleba, dee waxyaabo badan oo kale ku lamaan baa imanaya. Caafimaad daraa ka timaada magaalooyinkii, wasakhow baa ka imaada hawadiiyo wasakhowdo, dadkii isku fara bataan. Waxaa ka yimaada dee nadaafad darro, biyo wasakhaysan oo lacabaa ka iman karaya magaalada. Marka waxyaabo badan baa magaalooyinka ku dhowda ka iman kara. Waxaa ka iman karaya teknolojiyadan aan isticmaalayno iyo waxyaabahay sii daynayso oo xanuuno badan bulshadii ku keeni karaya. Iyadoo ku dhowda waxay u fiicnaan lahayd markaa in la isbarbar dhigo noloshii miyigana lagu ilaaliyo halkeedii, daryeelkeedii deegaankana loo ilaaliyo, si la iskugu dheelitiro labada nololood, oo haddii halkan aynu isugu wada imano, dee dikhu midhan aynu wada noqono, aynu qaaca hawada kusii wada dayno oo neeftaba qaadan kari weyno, waa dhibaato. Saasaan soo jeedinaya.
Waa hagaag. Shabac Cabdi Maxamed, waxaa kaloon jeclahay inaan ku weydiiyo, isbeddelka cimiladu saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa magaalooyinka?
Isbeddelka cimiladu, walaal, saameyn weyn oo la taaban kara uu ku yeeshay nolosha magaalooyinka iyo dadka ku noolba. Maanta iyo dee 30 sano ka hor xanuunada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Ceerigaabiyo ka jira kamay jiri jirin. Marka waxaad garan karaysaa in nolosha magaalooyinka iyo dadka faraha badan la isku yimi ay xanuuno badan ka dhasheen. Waxaa ka mid a teknolojiyadan aan isticmaalayno iyo waxyaabahay wadato. Waxaa ka mid a magaalooyinkan loo degaya qaabkii loogu talagalay aan ahayn, macnaha meel dee magaalo ku habboon oo aan magaalo ku habboonayn oo la jeexanayo, laga dhigayo qarfiladii magaalo ah oo reer waliba waab yar ay xidhanayaan. Waa dhimashada deegaanka, deegaankay baabiinaysaa. Xanuuno aanay lahaan jirin baa imika soo kordhay, sida kansarka oo xanuun weyn ah oo runtii bulshadeennana ku badan. Wuxuu ka imanayaa magaalooyinka la iskugu yimi, cuntooyinkan cunaynu ka imanayaa, wuxuu ka imanayaa waxyaabahan badan ee la wada wadaagayo, wuxuu ka imanayaa energygan aynu isticmaalayno, gaastan, batroolkan hawada u baxaya, laydhkan. Waxyaaba badan baa magaalooyinka dhibaataabay maaragtay bulshadii ku keentaa, kuwaasoo iminka lagu saleeyaba inay marka la eegayo isbeddelka cimilada iyo dadka u ololeeya markay ka hadlayaan arrimahan oo kale la leeyahayba malaa waxaa wanaagsan in miyiga dib lagu noqdo, laannahu dhibta deegaanka soo gaadhaysa oo aan dee ma aragna iminka magaalada markaynu ku noolnahay dhibta deegaanka aynu ku hayno. Laakiin Hargeysoo kale maanta dee bood dhex mari kari maysid, gaarigii ku dhaafaaba dhas buu kugu kicinaya. Waa dee dhibaato weyn oo bulshadii dee maaragtay hor taalla, waana isbeddelkaana keenay runtii, oo roobabka oo xilliyadii loogu talagalay kasoo daahaya, dabaylo waaweyn oo mararka qaarkood duufaano wata oo ka dhacaya deegaanada magaalooyinka, oo markaa dee saameyn ku yeelanaya magaaladaas oo dhan. Daadadka magaalada xidhaya baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu saameyn weyn buu ku leeyahay magaalooyinka, waxaana loo baahan yahay runtii in aada loo darso oo waxyaabaha keenaya meelaha aan ku habboonayn in la dego, dhismayaasha aan ku habboonayn in laga dhiso meelaha gaarka ah in la ilaaliyo, in la abuuro meelihii nasashooyinka ee magaalooyinka lahaan jireen oo kale, iyo maaragtay ilaalinta kaymaha magaalada ku hareereysan.
Goobaha biyaha leh oo laga fogeeyo dadka inay degaan. Waa shaqooyin u baahan runtii dowladda hoose iyo maaragtay dhammaan dadka deegaanka reer Somaliland dhan inay u kacaan runtii.
Maadaama magaalooyinku ay sii kordhayaan oo ay fidayaan, golayaasha deegaanka dalka Somaliland maxaad usoo jeedin lahayd talaa?
Wallahi golayaasha deegaanku waxa weeye waktigii ay indhaha furlaan lahaayeen, maadaama Somaliland maanta golayaal cusub ay imaadeen, maayaro cusub ay imaadeen, dad dhalinyaro iyo firfircoon oo badan ay magaalooyinkii u shaqaynayeen. Waxaa loo baahan yahay inay shaqada intii hore ay leegeed inay dhaafiyaan, maanta inay ka warwaraan magaalooyinkooda iyo nolosha dadka ku nool siday u ekaanayso. Golayaasha deegaanka iyo maayarada looma dooranun in reerkii soo doortay amaba dee magacii uu ku yimi inuu sii sitee. Waxaa loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo nolosha dadka deegaankiisa, caafimaadkooda inuu ka shaqeeyo, biyahooda inuu ka shaqeeyo, nadaafadooda inuu ka shaqeeyo, noloshooda iyo waxyaabaha ku keenaya inay dhintaan dadkaas. Ilaahay baa keena dhimashada, laakiin daryeel baa looga baahan yahay weyn. Nolosha dadkan say u ekaanaysaa 30-ka sane ama 5-ta sane ay golaha fadhiyaan inay ka fekeraan waxyaabaha dhibta ku haya, inay ogaadaan waxyaabaha deegaanka dhibta ku keeni karaya, meelaha magaalooyinkoodu ay u nugul yihiin ee u baahan in wax laga qabto inay iyagana dareemaan. Laannahu cidda koowaad ee deegaanka mas-uulka waa golayaasha deegaanka, magacoodaaba deegaan ahba. Marka shaqada u taallaa waa shaqo ka ballaadhan golayaasha kale oo dhan. Marka waxaan leeyahay fadhiga inay ka kacaan oo ay sameeyaan inay diiradda saaraan nolosha magaalooyinkooda iyo dadkoodu inay isku ekaadaan. Yacni magaaladaada hadday fool xun tahay, dadkaaguna way fool xumaanayaan. Marka shaqo badan baa u taallaa, waxaana leeyahay inay aada iyo aada usii dardargeliyaan. Mulidu haddii halkaan kusii daro, golayaasha deegaanka umaynaan dooranun in waddooyinkii laamiya la dhigo, laakiin inay darsaan oo dadka dhegeystaan oo shirarkooda maaragtay toddobaadlaha ah, bilaha ah, bulshooyinkooda ay ku dhiirigeliyaan noloshooda siday u ekaanayso, jiritaanka noloshooda, intay noolaan karayaan. Adduunka maanta waxaa lagu faanaa magaalo heblo qofku intaasuu noolaan karaya, waa record lahayo. Yani ayagu inay diyaariyaan baa loo baahan yahay. Dadkan maxaa xanuunada ugu badan ay u dhimanayaan ay yihiin, maxay magaaladani maaragtay dhibaatada ugu badan ay la kulantaa tahay, maxay magaaladani u baahan tahay oo in wax laga qabto, ma sport bay magaaladani ku fiican tahay, the nature of city inay abuuraan magaaladani waxay leedahay. Magaalo kasta waa inay wax yeelataa loo baahan yahay Somaliland oo la idhahdo magaaladii dalxiiska, magaaladii ciyaaraha, magaaladii fankii sugaanta. Abuurkaasoo dhan waxaa looga baahan yahay golayaasha deegaanka.
Waa hagaag. Guud ahaan barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijkan ula socotaan. Barnaamijka waxaanu toddobaadkan ku soo qaadanay dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin magaalaynta. Shabac Cabdi Maxamed oo wax ka diyaariya cilmiga magaalooyinka ayaa marti inoogu ahaa. Dib intaanu isugu imanayno barnaamijkan oo kale, dhammaantiin dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqtiyo dhibaatada. Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynayn.